Asalaamu calaykum. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale qorsheeyey inuu gaaro deegaanada SSC Khaatumo. Wuxuu tegayaa magaaladii Laascaanood ee 90 cisho ka hor uu ka dhagax dhigay mashaariic waaweyn. Xamse haddii la oran jiray waa meyd ama waa marxuum, markan wuxuu noqday rakaroone. Deegaanada SSC wuxuu ugu suntan yahay halgan, dib u dhis iyo ad adeeg. Waxaan kula wadaagayaa ra-iisul wasaare Xamse safarkiisa iyo madaxda ka qaybgalaysa iyo ciidamo uu iska hormariyey intuba waan kula wadaagaya haddii Alla weyne laga helo. Wararkeena kale waxaa ku jira Axmed Macalin Fiqi oo wata ciidan aada u badan ayaa isaguna hordhac u ah wafdiga ra-iisul wasaaraha oo tegaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madax kale khudbadahooda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada shirkii ugu dambeeyey ee lagu dhisayo maamulka SSC Khaatumo ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, subscribe-na isoo dheh. Hagaag. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qorshaystay ama go-aan ku gaaray inuu mar kale ku laabto SSC Khaatumo si uu usii dhidibada ugu sii taago maamulkaas iyo intii ka harsanayd, uuna u fuliyo ballanqaadyadii uu hore u sameeyey ee ku aadanaa in dadka deegaanada SSC Khaatumo degan uu garab istaag buuxa u muujinayo, islamarkaana dowladda federaalka xaqii ay ku lahaayeen isagu ugu soo dhicinayo. Xamse wuxuu go-aan ku gaaray in haddii la oran jiray magaca marxuum uu iska bedelo, islamarkaana magaca xayi uu qaato oo uu noqdo nin ka muuqdo halka uu ku matalayo dadkiisa iyo deegaankiisa. Safarkan waa deg deg, waa uu qorshaysan yahay. Ilo xog ogaala ayaa xaqiijiyay. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha mar kale Laascaanood ayuu gaarayaa. Wuxuu qayb ka noqonayaa shirarka dib loogu dhisayo deegaanada SSC Khaatumo. Wasiiradiisa ayaana dabcan kasii horeeya, uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, wasiiru dowlayaal, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare oo deegaanada SSC kasoo jeedo iyo mudanayaal kale oo aada u badan oo dowladda federaalka ka tirsan. Waxaa la leeyahay Xamse haddii Jubbaland iyo Puntland marxuum ay u yaqaanaan, SSC wuxuu u noqonayaa nin geesiya oo firfircoon, deegaanadaasna horumar buuxda gaarsiin karo. Adig ahaan sidee kula tahay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Mudane Cali Xoosh oo deegaanada Puntland kasoo jeedo iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Dr Axmed Macalin Fiqi? Saameynta ugu weyn Axmed Fiqi ayaa ku leh oo kasoo jeedo koonfurta Soomaaliya, ahna wasiirka gaashaandhigga, aadna ula dhacsan midnimada Soomaaliya iyo deegaanada SSC in ay ka go-aan Somaliland. Ninkan oo aada u taageersanaa in deegaanadaasi ay u madax banaanaadaan masiirkooda ayaa ciidamadii ugu badnaa wuxuu geynayaa deegaanada Sool, Sanaag iyo Caynsi gaara magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegay in ammaanka ay ka garabsiinayaan kuwa SSC maalmaha ay dhacayso doorashada, iyo sidoo kale xitaa qayb ay ka noqonayaan goobaha la doonayo in laga qabto doorasho qof iyo coda oo ay damacsan tahay dowladda Xasan Sheekh. Qorshahan gundhigiisa waxaa ah ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre oo wasiirkan dirsaday, islamarkaana aad u danaynaya ama interest badan siinaya deegaanada SSC Khaatumo, bacdama Puntland iyo Jubbaland oo deegaan ahaan isagu uu matali lahaa ama beelaha Daaroodba ay degaan uu markaasi gacantiisa isagu ay ka maqan yihiin. SSC fursadahaas iyada oo ka faa'iidaysanaysa ciidamadii ugu badnaa ee dowlad Soomaaliyeed ay leedahay ayaa deegaankooga la geynaya. Sidoo kale waxaa laga sameeyey xarumo dowladeed sida meelaha laga sameysto baasboorka, national ID-ga, iyo sidoo kale kaarka markaas national ID-ga ee NIRA la yidhaahdo ee qofka dhalashadiisa soomaalinimadiisa caddaynaysa, kuwa codbixinta. Waxay noqdeen muwaadiniin dhaba oo Soomaaliyeed. Muqdisho oo caasimadii Soomaaliya ah adeegyadii laga helayay ayaana laga helayaa magaalada Laascaanood. Waxaa socanayo qorshaha ciidamadaasi tirada badan uu magaalada ku geynayo Axmed Macalin Fiqi. Saacadaha soo aadan ayuuna halkaas tegayaa, sida ilo madax bannaan ay warbaahintu u xaqiijiyeen. Axmed Macalin Fiqi laftirkiisa shirarka ayuu qayb ka yahay, bacdama uu yahay wasiirka gaashaandhigga, islamarkaana arrimaha ciidamada uu isagu qayb ka noqon karo ama uuba yahaba abaanduulka. Markaasi Axmed Macalin Fiqi waxaa lagu xusuustaa inuu qayb ka ah halganka iyo safarkii ra-iisul wasaare Xamse uu halkaasi ku tagay, ballanqaadyo badanna uu sameeyey. Dhinaca kale, wafdi culus oo cuqaal, guurti iyo hardoorka bulshada degmada Dhahar ee gobolka Sanaag ah ayaa salaada Jimcaha maanta kadib waxay soo gaareen Laascaanood. Soo dhoweyntooda looma kala harin. Waxaa lagu soo dhoweeyey agagaarka Hotel Jabuutaawi iyo xataa hoteelka laftirkiisa oo soo dhoweyn qiimo badan loogu sameeyey. Odayaashan dhaqan oo aada u badan ayaa waxay ka mid yihiin odayaasha dhaqan ee shirarkan qaybta ka ah, islamarkaana ay ka tashiga iyo dib u dhiska dowladda SSC Khaatumo qayb ka noqonayo. Reer Dhahar waxay ku suntan yihiin dhaqan wanaag, soomaalinimo iyo sidoo kale dad jacayl, waxaana taasi ay keentay in ay markaasi qayb ka noqdaan waxa hadda soconayo. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Senator Cabdulaahi Timacadde, iyo wasiirka wasaaradda tamarta Mudane Cabdulaahi Bidhaan iyo wasiirka qorsheynta maamulka SSC Khaatumo Axmed Diiriye Ayaa salaan iyo isxog waraysi ugu tegay hogaamiye Cabdulaahi Rashiid ama hogaamiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, waxaana kulankan ujeedkiisa uu ahaa wadatashi ku aadan dhammaystirka maamul u sameynta gobolada waqooyi bari ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay mudanayaashan ka wada hadleen sidii looga qayb qaadan lahaa dib u dhiska hadda socda iyo qorshaha dowladda SSC Khaatumo looga dhigayo maamul buuxa. Waxay sidoo kale intaasi kusii dareen in ay sii wadi doonaan wadahadalada noocan oo kale ah, islamarkaana ay sii joogteyn doonaan. Waxaan kula wadaagayaa khudbadda Xaaji Maxamuud Mire oo ka hadlaya shirka qurbajoogta SSC Khaatumo ee lagu taageerayay shirweynahan furmaya. Wuxuu ka hadlayaa qurbajoogta SSC Khaatumo qaabka ay dhaqaalaha ugu bixinayso iyo sida ay u danaynayso in ay qayb ka noqdaan waxa hadda socda. Sidoo kale khudbadaasaan kula wadaagayaa. Muuqaalka like saar, subscribe-na isoo dheh. Wadadii 100,000 ee subscribe ayaan saaranahay. Si aan u gaarno 100,000 adiga ayaa ka harsan. Subscribe-na soo dheh, like saar, ila daawo.
Bismillaah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa 10-kii bishii toddobaad 2025. Madasha aan joognaa waa caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood. Waxaa caawa halkan ku qabsoomay shirkii qurbajoogta SSC Khaatumo lagu taageerayey shirweynaha dhammaystirka SSC. Waxaa halkan ka soo baxay shan qodob oo ay caawa ay isku afgarteen oo ah warmurtiyeed. Shantaa qodob waxay u dhigan yihiin sida tan. Qodobka koowaad, amnigu waa lafdhabarka deegaanada SSC, wax gorgortan ahna waa in aan laga gelin. Qodobka labaad, musharaxiinta waa inay ilaaliyaan amniga, kala dambaynta, xasiloonida deegaanada SSC. Qodobka saddexaad, bulshaweynta SSC waa inay si dhiifoon ula shaqeeyaan maamulka oo fiiro dheeraadna u yeeshaan amnigooda. Qodobka afaraad, golaha dhaqanka sare, cuqaasha, waxaan xil ka saaran yahay wadajirka, nabadgelyada iyo xasiloonida SSC Khaatumo ay tacabka soo geliyeen. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya, jamaahiirta waxaa la farayaa inay ilaashadaan amniga, midnimada iyo xasiloonnida deegaanka SSC, taas oo aan odhan karno tacab badan ayay soo geliyeen oo lama ilaawaana. Waa inay mar kasta ku taxadar ay ka muujiyaan xaaladaha siyaasadeed ee socda, iyagoo dhinaca amniga ka ilaalinaya, ilaashadaanna midnimadooda iyo jiritaankooda si gaar ah, iyagoo la shaqaynaya maamul.
Waa hagaag. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaan khudbadiisu kula wadaagayaa Maxamuud Mire Kalce oo fariin adag u diraya murashaxiinta iyo siyaasiyiinta reer SSC Khaatumo. Dardaaran iyo waxay isugu jirtaa u dhimrin dadka ah. Khudbadiisa ayaan kusoo gabagabeynayaa mowduuceenan. Ila daawo, like saar, subscribe na soo dheh. Nabadee.
Ciidamada sharafta leh ninna campaign uma adeegsan karo. Ciidanku reer ma leh oo xisbi gaara ma leh ee qaranku ilaaliya. Waxaad ogaataan laba iyo saddex oo haddaad sharaxdeen raggii campaign-ka ku jiray ama israshixi lahaa isma soo wada sharixin. Waxaa laga yaabaa qaar inay maanta halka fadhiyaan. Haysoranina kelmaddii, ha qaadanina saamilayda siyaasadda. Qof kasta oo SSC waa saamilayda siyaasadda SSC. Soomaaliya wixii ay soo martay ninkii aan wax ku qaadani waa nimaan waayo arag ahayn. Annagaa idin dooranayna, cid kale idin dooran mayso. Kelmaddaad tidhaahdaan iyo tallaabadaad qaadaan ummaddu way la socotaa. Waagii hore dadku dhulka waa ka maqnaa, hantidooduna way ka maqnayd. Dadkaannu ilaashanaynaa oo hantidaannu ilaashanaynaa oo dawladdaannu ilaashanaynaa. Waannu idinla tartamaynaa. Rag baa issharrixi doona. Keligiin ma tihidin saamilaydii lagu dhawaaqi jiray. Ninkii isku daya inuu caqligayaga ku ciyaaro, inuu sharaftayada ku ciyaaro, inuu nabadgelyadayada ku ciyaaro, wallaahi gurigiisaa loogu tegaya. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo bulshada reer SSC oo dhan, gaar ahaanna dadka siyaasiyiinta oo tartamaya. Hadduusan qofku isbeddelka dhacay wax ku fahmin, waxba ma fahmi karo. Waa la soo dhaafay wakhtigii dadka ina matela meelo kale iyo dad kale dooran jireen. Waa la soo dhaafay wakhtigii qofka isagoo aan backgroundkiisa la eegin Lala xisaabtamin, lala garramin oo la soo doortay uu dadka u talin jiray. Dadka wax dooranayaa waa dadka maamulkan iyo dhulkan iyo SSC weeye. Dadka aad la hadlaysaan waa dadkan dhulkan leh oo dhiigga u daadiyey. Waa in uu beddelmaa dhaqamadii Soomaaliya ay ku soo jabtay oo faraha badnaa aysan ka muuqan kambeynka socda. Waxaad ogaataan laba iyo saddex oo haddaad sharaxdeen raggii kambeynka ku jiray ama israshixi lahaa isma soo wada sharixin. Waxaa laga yaabaa qaar inay maanta halka fadhiyaan. Haysoranina kelmaddii ha qaadanina saamilayda siyaasadda. Qof kasta oo SSC waa saamilayda siyaasadda SSC. Waxaanu doonaynaa Soomaali waxaynu u nahay example wanaagsan. Ma doonayno inaynu wax ka khaladno waddadii aynu ku soconnay. Soomaaliya wixii ay soo martay ninkii aan wax ku qaadani waa nimaan waayo arag ahayn. Annagaa idin dooranayna, cid kale idin dooran mayso. Annagaa idin tafniidayna, cid kale idin tafniidin mayso. Kelmaddaad tidhaahdaan iyo tallaabadaad qaadaan ummaddu way la socotaa. Waagii hore dadku dhulka waa ka maqnaa, hantidooduna way ka maqnayd. Dadkaannu ilaashanaynaa oo hantidaannu ilaashanaynaa oo dawladdaannu ilaashanaynaa oo sharaftaannu ilaashanaynaa oo waxaannu rabnaa waddo fiican oo wixii lagu jabay ka duwan inaannu carruurtayada u fallo. Ninkii isku daya inuu caqligayaga ku ciyaaro, inuu sharaftayada ku ciyaaro, inuu nabadgelyadayada ku ciyaaro, wallaahi gurigiisaa loogu tegaya. Waxaan intaa ku darayaa ciidamada waxaad noo saaran tihiin madax ehlu sharaf baad tihiin. 3 sannadood baad qorraxda noo jiifteen. Intii nii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawaca Allaha u boogadhayo, intii ku gablantay Ilaahay ciwad ha siiyo, inta ku agoomowday ama asayda qaaday Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ciidanku wuxuu ilaaliyaa qaranka. Ciidamada sharafta leh ninna kambayn uma adeegsan karo. Ciidanku reer ma leh oo xisbi gaara ma leh ee qaranku ilaaliyaa. Tuutaha ninka xidhani waa inuu ogaadaa inuu dawladdii yahay. Qoriga uu sito iyo tuutaha uu xidhan yahay waa inuu ilaaliyaa inuu qaranka ilaaliyo. Marka waxaannu idinka codsanaynaa, waannu idinla tartamaynaa, rag baa issharrixi doona, keligiin ma tihidin saamilaydii lagu dhawaaqi jiray. Nin walba dibu fadhiiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.